Mowqifkeennii mabda'igee ee madax bannaanida ee Soomaaliya inaan la ixtiraamadaas horaan u sheegnay, horaan u sheegnay. Midnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya waa inaan la ixtiraamo, waan idhi, waan sheegnay. Kolka waxaannaku noo muhiima inaan maaragtay xidhiidhka fiican ee dhex marayey Soomaaliya iyo Etoobiya inuu soo noqdo, sidii uun ku soo noqdo. Hadafkaa buu Madaxweyne Ismaaciil Cumar uu qabaa. Kolkaa gobolkeennii dhibaatooyinkiisu way badan yihiin. Dhibaato cusubna umamanu baahnin, dagaal cusub umanu baahnin.
Dhowaan waxaa jiray xaaladda geeska, waad ka warqabtaa, heshiis Somaliland iyo Etoobiya dhex maray. Warar kala duwan baa ay ka soo baxaya, hadday noqoto dhinacyada Etoobiya, hadday dhinaca Somaliland. Dhanka kale Soomaaliya aad bay arrintaa uga cadhootay. Bal weli si cad mowqifkiinna, bal maadaamaad adigii ila joogto, wasiirka arrimaha dibadda oo aad tahay, waxaan doonaynaa afkaaga ka maqlo, bal mowqifka Jabuuti ee ku saabsan heshiiskaas Etoobiya iyo Somaliland maxaad iiga sheegi kartaa?
Horta waxaad ogaataa Jabuuti inay hoggaaminayso ururka IGAD. Kolka hoggaanku mar kastaba kolkay dalalka maaragtay ku jira IGAD ay arrin isku qabsadaan, inuu xalu raadiyo uu dhexda u joogsado oo dhexdhexaadiyo. Mawqifkeenna ugu horreeya wuxuu ahaa dhexdhexaadis. Kolkaa dhexdhexaadistaa kolkaan ka tallaabo, mawqifkeennii mabda'igee ee madax bannaanida ee Soomaaliya inaan la ixtiraamadaas horaan u sheegnay, horaan u sheegnay. Midnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya waa inaan la ixtiraamo, waan idhi, waan sheegnay. Taas waa laba. Ta saddexaad, kolleyba MOU iyo wixii la kala saxseexanayo maanta haddii aan ka hadlaa, wax hirgelay, wax ka hirgelay ma jiraan. Waxaan anigu ila tahay inaa Etoobiya iyo Soomaaliya aan isku soo dhowaynayno iminka, wadahadalkoogiina inuu soo dhow yahay. Kenya ku jirta, Jabuuti baa ku jirta. Shir hore ay ku qabsadeen Nairobi, ku kalaan ku wadnaa inaa lagu qabsado Jabuuti. Kolka waxaannaku noo muhiima inaan maaragtay xidhiidhka fiican ee dhex marayey Soomaaliya iyo Etoobiya inuu soo noqdo, sidii uun ku soo noqdo. Hadafkaa buu Madaxweyne Ismaaciil Cumar uu qabaa. Kolkaa gobolkeennii dhibaatooyinkiisu way badan yihiin. Dhibaato cusubna umamanu baahnin, dagaal cusub umanu baahnin. Kolkaa dowrkeennii iyo mas'uuliyaddeenii ugu horraysa waxa weeyaan waa inaan horta nabadda iyo xasiloonnida aan ka dhalinaa gobolka. Haddaan maaragtay hoggaaminayno IGAD, dhibaato kastoo meesha timaadaba waa inaan de xal loo helaa. Kolkaa mawqifka Jabuuti aad buu u cad yahay.
Intaan heshiiska Etoobiya Somaliland aanay wada saxiixan oo Madaxweyne Muuse Biixi aanu qaban dhinaca Etoobiya si uu heshiiskaasi ula soo galo, maalin ka hor Jabuuti waxaa ku kulmay Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jabuuti, iyo Muuse Biixi. Ma waxa aad leedihiin ka dawlad ahaan Jabuuti ahaan waxba kamay ogeyn heshiiskaas iyo safarkaas madaxweynuhu qorsheynaya inuu ku qabto Etoobiya si uu heshiiskaasi ula soo galo?
100% waxba kama noogeyn. Sidaan kuu sheegay, dowrkeennii asaasiga waxa weeyaan walaalaheen Soomaaliyeed sidee baan u dhexdhexaadinaayo, aan iskugu keennaayo oo quluubtooda nabaddaan ka dhalinaayo oo midnimadii aan maanta ka shaqaynaa. Intaas ay dawladda Soomaaliya burburtay ilaa maantadan midnimadaa un baan ka shaqaynaa. Mar meel aan joogsannay aan leenahay Soomaaliya ha kala baxdo ama ha kala burburto ama ha kala tagto, weligeen manu odhanin. Siyaasad maaragtay aan u joognaa, aan u joobjoognahay iyo siyaasad maaragtay 30 sano ka hore aan qorshaynay weeyaan. Kolkaa taasi waa mid shikilaba maaha.
Xidhiidhka Somaliland iyo Jabuuti ka dhexeeyey, taasi arrintaasi maxay u dhimi kartaa heshiiskaas? Maxay kula tahay?
Kolleyba waxaan nahay deris baan nahay, xidhiidhadeennii way iska fiicnaayeen. Khilaafuu dhex mari karaya walaalaha. Kolkaa Ismaaciil Cumar waa odaygii gobolka weeyaan. Xal si uu kolleyba u heli doonaa iyo hadalkii fiicnaa uu ku soo dhoweyn lahaa walaalkii Muuse Biixina uu heli doonaa, insha Allah.